Hayaay, foostadii adduunka ayay soo riixeen hee team Nafaqo. Anila dhegeyso.
In waxa weeye lugaa layga jajabiyo, qori dabadii layla dhaco, dhuumaa wax laygaga mudo, qol dukhaan laygu tuuro.
Ma nin lugaha laga jajabiyey oo la irbadeeyey oo mindhiqiradu xanuunayeen oo gaas daacayay oo gidaar walba madaxa loola dhacay oo dukhaan dabada lagaga ururiyey oo nooc walba loo soo galay baa sidani walaalu nuuraya? Ma Liibaanow, ma taasaad naga dhaadhicinaysaa? War waa lagu soo diray, Liibaanow, yaa ku soo diray? Maxaase maanta ku soo kiciyey? Maalmahan oo dhan maxaad hadli weydeed, maanta aad u hadlaysaa? Waanu ku fahamsannahay, wax alle wax lagu geysta ma jirto. Adigaa dameerka caafimaadka qaba, nin lugaha laga jajibiyey oo mindhicirada laga muday oo nooc walba laga yeelay maanta soo kacay. Maxaa maanta ku soo kiciyey? Mindhicirada horta dadka intay ku bogsadaan ma maanay waqti badan walaal qaadan. Waxay mindhicirada degdega looga bogsanayay iyo maaragtay dhabaradan degdega looga bogsanayay iyo lugahan jajabay ee degdega looga bogsanayo. Ma team Nafaqo waa muqmadihii halkaa laga soo saaray madaxtooyada intay kuga soo shubeen ku yiri, adeer, xataa dhowr sano, macnaha dhowr sano soo socda iska cuno. Maanta alla waa lay kubsaday, alla wallaahi waa laygaga dhuusiyey, 12 sano wixii igu dhacayay igumay dhicin, butuu bataa cantarabaqashtaasi la soo fadhiisaa lagu yiri miya?
Dhibta iga soo gaadhay 5-taa bilood, 12 sanoon halgan ku jiray oo aanu xukuumadaha Somaliland iyo siyaasiyiinta is haysanay, waxa igaga dhib badan oo igaga xurmo daran oo igaga tacadi badan oo igaga xanuun badan oo neerfaha iyo dhinacyadaba aan saaka uga fadhiya oo aan waxa weeye xataa dhakhtar u tegi kari waayey mataga socda ee aanan afka waxu saaraynin, dee waa dhibtaa. 12-ka sano ee aan halganka kusoo jiray hal tacab baan raadinayay, wixii khayriya iyo aakhira mooyaane. Horta ma geydaa inaan ka dagaalamo. Waxaana filayaa waktiga raagay inuu sababay Garxajis iyo Oromoba waktigaa faraha badan lee ka raagay kursiga iyo farabadnidu inay aragtidaa iyada u sababtay. Laakiin Oromo way mudaharaadeen oo waxa weeye qalalaasay sameeyeen oo fawday sameeyeen. De laba nin oo ilmaadeeraanu masallaha ka wada toosnayo, nin wuxuu yidhi war abtiyaan dhisaya, ninna wuxuu yidhi anna waxaan idhi war adeeraynu dhisaynaa. Dee kii abtiye dhisayna taarikhdii SNM baa meel looga baneeyey, kii adeero dhisay ee 12 sano adeero dhisayeyna jeelka iyo jajabin baa meel looga baneeyey. Dhibtaa xukuumadda iyo qeybaheeda kala duwan ayay iga imanaysay, qaar la ogiyey iyo qaar aan iyagu isogeyn. Magacaa dhalinyarada ee tashuushka layga gelinayo waxay ahayd ta ugu qaalisan ee ugu qiimaha badan leh ee tacabkaygiiya. History repeats itself, taariikhdu iyada dib isu soo celisa.
Waxaa la yidhi kor waayeel hee waa wada indho. Waradeer, qof waayeel ah oo maanta caqliyad saliima leh oo caqliyadiisu ku filan tahay oo halkay wax ka socdaan iyo halkay wax ku socdaan maanta fahansan, wallahi inuusan ku aaminayn oo bilaahi tallahi inaanu ku aaminayn in lagu iska daa in maaragtay xataa wax yar lagugu sameeyey inuusan ku aaminayn in maaragtay lagaa jajabiyey oo lagu bahdilay oo lagu qaaxeeyey oo cuntada wax lagugu daray mashmash, magaranaysaa, oo lagaa dhigay wax maaragtay madluun madluun ah. Adeerow gacali, waxba kama jiraan weeyi. Adeer, tani waa tu aad is leedahay war wixii aad bal inuun aad samaysay si uun hee ugaga maydho. Laakiin adeer, waxaan ku leeyahay, wallaahi waxa kaaga sharaf badan oo tollaahi kaaga sharaf badan oo bilaahi kaaga sharaf badan in aad maalinta aad tidhaahdo waar intii intaad meel soo fadhiisato, Ilaahay nin rag weylan kaa dhigay, shalay toolaba nin ragaad ahayd marka oo dhiiranayd ood ku dhiiranayd inaad reera caydood, reera isku dirtood, aad hee aad qoryo iskugu dhiibto oo aanad cidna aana afkaagu dhaafine. Sidaasi lamida inaad raganimadu wallaahi taasi ku jirtaaye ku dhiiro. Waxaad tidahdaa waa yaa ree Sheekh Isaxaaqa, yaa ree Sheekh Isaxaaqo, iga raali ahaada. Intaad waddada bartanka Hargeysa aad muuqaal welibana aad ku duubto, war waa sharaf iyo karaamo, waa sumcad ayaa kuu tahay, sababtoo nin walaalkaya unbaa tahay oo khaldamay oo walaalkayo maaragtay gunnimadu iyo cindhabeelnimadu iyo mucaaridnimadii waalidahay ay halkaasi ay la gashay baa tahay. Wallahi inaanu cidna waxba aysan kuu qabanayn ayaan 100% aan qabaa. Laakiin inaan adeer weli aan waxaan kuu arkaa nin la isticmaalayo oo maaragtay kolba qaab siyaasadaysan wax loogu soo dhigaayo. Arrimahani waa lay xidhay, waa laysoo jugeeyey, waa lay magaranaysaa cantara baqasheeyey.
Maaragtay, waxaasoo dhan 100% anigu ma aaminsani in wax lagugu soo sameeyey. Xadhigu waa jira, waa wax biyo kama dhibcaana. Xadhigaaga maanta cidna iskuma haysato in lagu xidhay, laakiinse dhayda ayaad, laakiinse dameerka ayaad ka caafimaad qabtaa. Runay run, beenay been. Nin wax loo geystay ma tihid inaad ergacaliye. Waxa weeye inaad reedhe si kale ummadda u raaligelinin. Sidani maaragtay ummadda aada wax ku samaysay ayaa maaragtay wax kugu cafinaysa haddaad is leedahay. Wallaahi way kugu diganayaan baan anigu aaminsanay. Dad badan baa kugu digan doono, ku odhan doona balaxaase maxaa u geeyay, waxaa war kaa maanta bilaa sharafta nool, waa kaa maanta sida bisada yar u ciyaaya, shalay tooladu sida aarka u ciyo leedahay. Inaad markaa sharafta kuma jirto taasa. Sidaa shalay toole aada libaaxa u ahayd adigoo u libaaxa, inaadeer waa sharaf iyo karaame, waa iska kay cafiya dhe. Taasaa sharafta ku jirtaa, cidna waxba kuu qabsan mayse. Ilaa nin walaalka iyo reer Sheekh Isxaaq ku baato yara BTE waa caadi, waa la wada quusaa walaal, laakiin raganimada ayaa la isdheeriyay. Wasalaamu calaykum. War ninka ahedhe xanuunada sheeganaya hadduu ay wax ka jiraanna oon deelqaa fadalkaasi iga yahayna anu ma aaminsin wax ka jiraane. Ilaahay naxari, Ilaahay ha boogadhayo ayaan leeyahay. Ninka haddii dameerka caafimaadka qaba inaan u arkay sidaa u nool, sidaa u hadlaya, saa usoo fadhiya, odhan kale maa lugaa laga jajabiyey oo mindhiciraa laga irbadeeyo. Xukuumad mindhicirada irbadaynaysa miyaana qabsatay? Xukuumadii hore waxaynu ogeynaynu liinta ay dadka ku qasabto, xataa ka idhaahda argaas baa yara qaba aabaha gaas daba wase cab cab wad cabiye lays odhan jiray. Ma imika mindhicirada walaal wallahi ima qabto saxaradu waa lagaa keenayaa ee geli geli miyaa socota imika? Adeero kacliyaal dee hadday noocadda hatay xukuumadda maanta talada dalka haysaa, dee adeero kacliyaal waxa weeye seeraheeda ha la iskaga fogaado. Waxa waxba wax la mucaaridi karaba maha markaas. Wallahi waa sheeko waaliyaba kuwaasi haddii dadka ay mindhicirada ka irbadaynayaan, waxaas wax laga sheegi karaba xataa maahe.
Runtii waxaan jeclaa inaan dhowr erey ka idhaahdo oo dadweynuhu ay aada ii weydiinayaan. Hase ahaatee tafaasiirta ay dadweynuhu rabaan umaan soo fadhiisan goobta tan. Waxaana soo fadhiistay halka kan in aan dhowr erey ka idhaahdo xaaladda guud iyo intii aan dalka joogay iyo jihada mustaqbalka ee aan waxa weeye dhalinyarada iyo ummadaba aan ku waaninahayo. Mid waa midoo 5-tii bilood ee ugu dambeysay in dalka joogay dhibtii iga soo gaadhay dalka iyo intii aan fadhiyey, ayniga iyo cimriga aan ahay iyo garhkaa caddaaday maan arag. Runtii dhibaato, tacaddi, jallaafooyin, mu'amaraad, dhib aada iyo aada u fara badan ayaa iga soo gaadhay, oo tii ugu dambeysay dee xaalad caafimaad bay ahayd iyo xabsi. Ma inay filan waa igu noqotay mise inay adduunyada wax walba ka dhacaan? Dee wixii horta filan waa kugu noqdaa waa filan waaye, wax kasta adduunyada way ka dhacaan. Iyadoo taasi taa tahay, 12 sano dagaalka aan ku jiray wuxuu ahaa dagaal aan ka dagaalamayo ereyga ah kursiga ma geydaan. Ajendahaygu wuxuu ahaa inaan reer dhiso oo sida reer waliba dan iyo duco iyo gar adag iyo shirki Cigaal lagu dhisayba in aan waxa weeye beelweynta Garxajis qodobkaa ka jabiyo naftayda iyo nafahoodaba, maadaama aanu nahay muwaadiniin lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland degta. 12-kaa sano ee aan waxa weeye mid xisbiyahan iyo mid idaacaddii aad garanaysaanba oo marmarka qaarkood dee dariiqyadu ay adkaayeen, waxa aan orodkeeda iyo dadaalkeeda ugu jiray war kursiga ma geydaan iyo waanu geynaa. Taasaa waxa weeye dariiq qodxale iyo mid kaarbad laba nala martay. Dagaalkayguna kaasuu ku wajahnaa. Sida aan idiin sheegay, markii hadafkaa aan ka midho dhaliyey, runtii waxaan islahaa maanta waa maalin aad nasanayso oo dee samafalkii khayraadkii hore baad uga shaqayn jirtay ka shaqeeyo. Gobolladii baan bilaabay inaan weydiiyo dhibaatooyinka, wixii anigu aan u qaban karo, wixii ummadda islaamka loo weydiin karo iyo wixii ay xukuumadii ku tari kartaba, oo samafal aan ahaa. Samafalkaana horaan u wadi jiray oo dee inka badan milyan iyo dheeraad ayaan ku maalgeliyey anigoon xildhibaan ahayn, caaqil loo caleemo saaray ahayn, siyaasi ahayn, guddoomiye xisbi ahayn, madaxweynena aan ahayn.
Ayaan waxa weeye xilli xoolatoona kaga doonayno, saaka guri kiraa kaga jira iyo gaadhi daynoon soo qaatay in ummaddaa danyartaa wax la taro. Meelaan biyo lahayn oo bacaada ayaan biyo ka soo saaray. Magaalooyin duufaana ku dhuftay ayaan waxa weeye dib u hagaajinayey. Danyar baan anoon daar lahayn daara u dhisaayey. Curyaan baan gaari u iibinaya anoon gaari lahayn. Kuwa tahriibtaan ka saarayey, dhalinyaraan jaamacado ilaa master ka saarayey. Qaar baan diyaarada khaasa kusoo qaaday oon magaalooyin kale ka keenayay, gaga cidlaa fadhiya. Uma aaba yeelaynin ummaddaa danyartaa. Taasina may ahayn midaan weji iyo adduun midna ku raadinaye. Dee waxay ahayd waajibna saaran in waxa weeye eheliyadda iyo qaraabada iyo ummadaba laga warhayo. 12-ka sano ee aan halganka kusoo jiray, hal tacab baan raadinayay, wixii khayriya iyo aakhiro mooyaane. Horta ma geydaa inaan ka dagaalamo. Midda kalena, Ilahay wuxuu leeyahy: "Wactasimuu bixabli illahi jamiican walaa tafaraquu." Ilahay tafaraaruqa ma jecle. Haddii cid gaara gooni loo faquuqo, ciddaa inaad isku soo ururiso oo ma geydaanna aan ku jabiyo. Tacabka iigu weyn iyo hantida iigu qaalisani waxay ahayd G36. Magacaa dhalinyarada ee tashuushka laiga gelinayo waxay ahayd ta ugu qaalisan ee ugu qiimaha badan leh ee tacabkaygiiya. Qofka u haysta maal la dhaqo inay tacabtay, waxaan leeyahay waad la weyday. Qofka xil iyo xoolo iyo xurmo u haysta waxa weeye magacaa iyo midnimada iyo wadajirka, iyadana uu la waayay. Magacaasi waxa weeye magac nagu qaaliya, waa midnimo, waa wadajir, waatay diintuna fartay. Annagoo farayna waxa weeye ummadda reer Somaliland oo dhan mid ahaato. Haddana waxa weeye nebigu wuxu uhi: "Carabanaa ka dhashaye, dee cilladu ma ogoli." Sidaa daraaddeed magacani waa magac igu qaaliya oo qiimo weyn igu fadhiya, tacab fara badanna igu fadhiya. Waa magacaan timaha ku waayey, waa magaca garhka igu cadaystay, dadka kama cimri weyni, waa magacaan habeen iyo maalin usoo jeeday in kursigaa ma geydaan iyo magacaasiba. Marka horta waxaan leeyahay dhalinyaroy, inoo ilaaliya haddaa media ku jirtaan iyo haddaa bannaan ku jirtaan